Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan ayaa ka digay in qashin lagu shubo webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Beledweyne, xilli maanta uu dhul loogu talagalay in qashinka lagu shubo ku wareejiyey agaasimayaal ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha oo horkacayay agaasimo ku-xigeenka guud ee deegaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ugu horeyntiina gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dhulkan maanta kadib lagu shubi doono qashinka.
Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee degan magaaladaas, waxaa la farayaa ciddii hadda u dhega nuglaa weydana ay kolley dhadhami doonto haddii Alla idmo sharciga in laga dhaafo qashinka lagu gurayo biyaha webiga. Si taa looga bogsoodo, dhulkii qashinka lagu shubi lahaa ayaannu diyaarinay. Waa taa cid kasta ay maanta arkayso. Halkaas waxaan u bannaynay in qashinka lagu shubo, inkastoo aanaan hayn agabkii noo yani arrintaa nagu maarata aan u isticmaali lahayn, sida gaadiidka qashinka lagu qaado kale, katarbiilada ama baallooyinka maaragtay loo isticmaalayo kale. Halkan baallada aan ku falnay ma aha baallo dawladdu leedahay, waa baallo qof shibil uu leeyahay. Investmentiga gale waa dhaqaale aad u badanaa gelaya, sababto ay de saacaddii waxay ku shaqaynaysaa $7, $60.
Intaa kadib Cabdi Xuseen Muumin oo ku hadlayay afka dowladda hoose ayaa yidhi:
Marka waxaan u baahannahay in qashinka magaalada lagu joojo. Wixii maanta ka dambeeya oo lagu helo inay magaalada qashinkooda webiga ay ku shubayaan, dowladda hoose waxay ka qaadaysaa tallaabo sharciya si loo badbaadiyo magaalada biyobaxa dambe inaan kusoo bixin. Waxaan samayn doonaa meel lagu shubo qashinka, xaafad walbaba dhowr meelood oo qashinka lagu shubo, si qashinkaas loo qaado oo magaalada meel ka baxsan loo geeyo oo recycle loogu sameeyo. Marka dadka noo yimid oo na soo booqday waa mahadsan yihiin. Xafiiska prime ministerka waa aad iyo aad mar walbo amaalaan u hayna.
Ugu dambeyntii agaasimo ku-xigeenka guud ee deegaanka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa maamulka gobolka Hiiraan kaga mahadceliyey bixinta dhulkan.
Hada waxyaabo badan ayaa koosgareeyo. Qayb ka mida oo aan aragnay oo gobortoorihin uu shaqada ka mid waxaa ka mid ahayd qashinka magaalada ka soo baxo oo lagu shubo webiga. Maasha Allah, gudoomiyaha waxaa ugu mahad celinaa already in uu intaan anaga imaan ka hor uu arkay dhibaatadaas qaybta ka mid ah oo biibaxda ka mid ah oo webiga oo soo yaraanayo qashinka marka lagu shubo. Wuxuu sameeyey magaalada banaankeeda position ku habboon inuu geed qaaday, uu diyaar gareeyey si qashinkii aan mar dambe webiga loogu shubin oo meeshaan loo keeno. Runtii mar labaad, mar saddexaad, gudoomiya ku mahad celinaa aragtidaas dheer. Hal problem oo ka jiray magaaladan inaa xalisay oo webiga dhibaato u geysanaya, because river basinkii markii qashinka lagu shubo wuu soo yarana webigii, sababaha oo kamid oo biyobaxada keentay kamid tahay. Marka gudoomiye, aadaan ugu faraxsanahay inaa go'aankaas qaadatay. Waxaa kaloo jirta waxyaabo kale oo aan rabnay inaan nagala shaqaysid oo ka mid ah sidii looga hortegi lahaa biyobaxda.
Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.